Dadkaasi way xaroodeen. Xaggey u socdaan? Kis Maayo ma hayno afka mayga, kistoo biyo ah af mayga, kis maanyo, maayo hadday dhahaan maanyo af may waay, kis wax yar, maanyo oo biyo ah. Maygaa nyac isticmaala, maxaaga ya oo isticmaala. Kismaanyo meeshaas waa lagu maqan yahay, hawsheedu ma dhowa. Waaya 723 hubaysan oo ma arkayse dibadda ka yimaaday oo ku xidhan isla 4950-ka hubaysan ee hadda bari soo galay, dhanka Yemen ka soo tallaabay ayay ku xidhan yihiin kuwaan. Marka Xamse Cabdi Barre Kismaayaan u tahriibayaa, ciidamaha la ii diyaariyay markuu lahaa, waad dhayalsatay adigu. Ciidan kaley ogaayeen, waana sababta hadda aan kuula, waana warbixinta hadda aan kuu sheegay ah in ma arkaysa macnihii 450 ninkii Kismaayo laga soo tarxiilay, ma arkayse macnihii Mahad oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada ay ahaayeen, hadda loo macnihii xalay la qorsheeyey in loo diro dhankaa iyo marka haddii dhankan ciidamo laga soo geliyey meeshaan Hargeysiyada iyo dhankan Arsenal ay haysato, ogow marka Bu'aale iyo dhulkan inay qabsadaan bay ku taamayaanaan ku dhahay ee xukuumadda Damuljadiid oo arrinta ay ka timaado dhankaa iyo macnihii Gedo. Marka haddii culimada lugaysa ay Bu'aale iyo ay haystaan, inay isla shaqaynayaan oo isu fududaynayaan ma diidaysaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa qorshahooda uu yahay haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado in go'doon la geliyo Kismaayo gudaheedan xabad laga bilaabo, Kismaayona macnihii hareeraheeda ciidamada laga soo saaray, Shabaabka ay soo dhowaadaan iyo wixii sectarian violences ah, hadhowdiina la rabo dadkan in ay u qaxaan badda oo Kenya u cararaan, laga saara Kismaayo, washamsi lagu qaado, caasimadda Bu'aalana iyadoon dagaalba aan ka dhicin loo banneeyo Arsenal. Waay, xisaabta waa sidaas. General Odowa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda jooga ee la magacaabayna, wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si cad uu ugu sheegay in sharci uu ku shaqaynayo, haddii sharci la waayo sharci ka booddo inuusan ku shaqayn karin. Meeshaasi markay taagan tahay, Odowaa haddee ajal baa loo dhintaa, laakiinse malagiisi inuu galay waan u malaynayaa. Horaana waxaan kugu sheegay dadka in la mushimo oo la dilo loo keenay waayo Odowaa Yuusuf Raage. Dilka intaan la gaarinna la rabo in loo adeegsado, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maamulada kasoo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu taasi diido, ma arkayse, in loo dhameeyo isaga nafsadiisii. Marka Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku yidhi madaxweyne Xasanow, anigu sharci baan rabaa inaan ku shaqeeyo. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa Odowaa inuu dareensan yahay in la rabo in loo isticmaalo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sharci darra ah in la weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo isticmaalo, Cumar Finish in loo isticmaalo, hadday noqoto Muuse Suudi nafsadiisa in lagu qaadqaado, oo marinaayada lacag bay u joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar iyo tiimkaasi ayaa u taagan, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe Puntland gorodda geli in la yidhaahdo. Waxaasi inuu dareensan yahay qaabkay u dhaqmaan qolyahan maafiyada ah, isbaaraystayaasha aqoonta aan lahayn inuu garanayo, ilaan adduunku waa hal guri. Ciidankana wuu la soo shaqeeyey, wuuna u joogay ciidankan oo la laynayo Odowaa Yuusuf Raage. Marka waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii Odowaa arrintaasi uu u dhiman doono haddii ma arkaysa wakhtigiisi uu yimaado ay noqoto shirqool in lagu dilo. Anuu u malayn maayo, ma arkayse, macnihii in Odowaa Yuusuf Raage iyo Damuljadiid si daacad oo cadaalad ay u wada shaqayn doonaan. Waxaana Damuljadiid ay doonayaan qaybahooda kuwa Habargidirta ah, Odowaaga kale ugu horeeyo, in Jaamac ay rabaan inay u isticmaalaan Odowaa nafsadiisii oo gacandhaaf ku samey ay dhahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagay xalay maan habeen hore live. Waxaad arki doontaan maalmaha soo aadan Odowaa Yuusuf Raage oo ma arkayse macnihii la buunbuuninaayo, shalay iyaga caynaya, isla markaana ay caynayaan ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmaha soo aadan waad arki doontaan. Kolley aniga sidaasaan idinla wadaagay. Waaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Qormo uu soo dhigay Caliyare Shalay baan u malaynayaa wuxuu soo qaatay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la fadhiya, ma arkayse, mas-uul Turki ah. Wuxuu soo qoray Cabdiqaadir uu leeyahay: "Waxaan maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan mirodhal ah kula qaatay mudane, ma arkayse, Cevdet Yilmaz oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka oo aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Turkiya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka wanaagsan ee labada dal iyo amniga gobolka. Turkiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir walaalnimo oo taariikhi ah, kaasoo isku beddelay mid istraatiiji ah." Sidaasuu soo qoray. Sawirkii madaxweyne ku-xigeenka Turkigana uu soo saaray ninka la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin Caliyare Cali qormo muxuu uu soo qaatay? Muxuu qormo kusoo qoray? Wuxuu yidhi page-kiisii: "Ilaah baan idinku dhaarshee, waxaan eega." Wuxuu noo sheegayaa inuu galay kulan dowladeed oo inuu galay, ma arkayse, kulan dowladeed oo official ah oo dhex maray labada dowladood. Safaaraddii matalaysay lama socoto, calankii dalkeennu goobta kama muuqdo. Marka maxaan kuu sheegay aniga? Way bilaabi doonaan, soo kuma dhihin? Way ku bilaabi doonaan maalmaha soo aadan. Ma arkayse, ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac way ku bilaabi doonaanaan ku dha aniga, waa ahee ku bilaabi doonaan. Haddaba walaalayaal, hadalkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Bal aan, ma arkayse, macnihii dabagal dheer ku samayno. Ma soo baxay warkeennii mise ma soo bixin? Hadha hadhaa ma tahay mise mahan, walaalayaal? Oo anugu warkaan idiin sheegay, way ku maalmaha soo aadan iyagoo caayaaya waad arki doontaa. Waaye muxuu sii raacsaday marka? Ilaah baan idinku dhaarinay, officiala dhex maray, safaaraddiina matalaysay lama socoto, calankii dalkeennu goobta ma yaallo, qof kulanka shaksi kale kuma weheliyo, qalin iyo warqad lama haysto, sida Turkiga xoghayn lama wato. Waaya, bal waxaan maxaana ku tilmaannaa oo aan ka ahayn jaajuus xog sanadeedkii gudbinaya oo weliba inuu inaga macnihii inuu inaga nala wadaago u bareeray oo aan ka ahayn? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma protocol u wataa? Ninka la yidhaahdo Fiqi ma protocol u wataa? Fiqi markuu Fiqi jaajuus ma ahan? Macnihii kuwaas waa dad wanaagsan. Odowaa haye, Odowaaga, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ag guuraya oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Marka hore aan kugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay, ma arkayse, macnihii Jaamac de, ma arkayse, macnihii waa nin Damuljadiid la shaqaysta ama Daljira, balse laakiin isriixriixa meeshuu gaarsiisan yahay qabyaaladda soo ma aragtid? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudubno. Nimay dhahaan Bukhaari Yare oo ahaa balayska Kismaayo, Axmed Madoobe jagaduu ka qaaday, wuxuu u dhiibay nin cusub buu u dhiibtay. Muxuu uga qaaday? Maxaa yeelay meesha waa laissoo galay, waa soo gelay meesha, goobta la ii banneeyo, waa soo gelay goobta la ii banneeyo, sidii gariirkii ayaan ku gablaysaha. Waay, Bukhaariyale meesha waa laga qaaday, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay nin la yidhaahdo, ma arkayse, Gaboose, Eliyas Gaboose nimay dhahaan, waa ninka senatarka ku matala Axmed Madoobe. Firi, Xamse Cabdi Barre hadduu ku matalo xildhibaanka jufada Axmed Madoobe, hadduu ku matalo baarlamanka golaha shacabka hoose, ilaan Xamse waa xildhibaan soomaa, sidoo kale Gaboosena waxaa weeye senatarku ku matalaa, aqalka saruu ku matalaa. Waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno ayay doorteen oo Jubbaland ah. Soo ma aragtay fowdada meeshay taagan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena waxay ku heshiiyeen xalay in Xasan uu ka shaqeeyo dhanka Kenya iyo dibadda la dagaalanka Axmed Madoobe iyo maamulkiisi, halka Xamse Cabdi Barrena loo xil saaray wixii gudaha dagaallo ah, fadqalado ah, ma arkayse, macnihii dil qaraxyo ah in uu, ma arkayse, fuliyo Xamse Cabdi Barre. Marka horta shaqada sidaasay u qaybsadeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagaya waa xog waay, xogaan kuu sheegaya. Xasanna in arrimaha dibadda uu ka soo xirxiro Axmed Madoobe maamulkiisii, Halka Xamse Cabdi Barrena, ma arkayse, wixii amni darro ah iyo dagaal ah iyo qarxin ah iyo baabi'in ah, iska horkeenis ah, gudaha uu ka dagaalamo. Waxay marka dhiseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno ayay dhiseen oo, ma arkayse, Jubbaland, ma arkayse, ku matali doona dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaasi lagu daba safto. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay baan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen lug baa laga hayaa, wuxuuna u dusay dhanka Turkiga kadib markii Kenya uu kula kulmay sirdoonka waddanka Etoobiya, isla markaasna ay u sheegeen doorasho dadban inuu qabsado aanay jirin wakhti dambe oo la siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, tareenkiisana si toos ah uu u dhiiqooday. Markaan ayna doonayaan Itoobiyaanku dowladdii ay calankeedu geeyeen Villa Soomaaliya inaanay ka haraynin, Soomaaliyana aan ka bixi doonin ciidamadoodu, kuna qasbi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu teendhada isgeeyo 2026-ka, sheekada u wada aanay shaqaynaynin. Haddaba Lafta Gareen markii waxaan idinla wadaagnay Itoobiyaanka sidaasi ay ku yidhaahdeen u oggolaaday in doorasho dadban uu qabsado, iyadoo beesha caalamkana horaan ay, ma arkayse, ugu sheegeen inuu doorasho dadban uu qabsado haddii dhaqaale uu doonayo. Waxaa markiiba la xiriiray Xasan iyo kooxdiisi, waxay ku dhaheen: "Saaxiib, ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal." Haddaba waxaan u fahmnay marka soo gal ama Baydhabo iscaddeeyo, inaad naga hor timaaday macnihii caddayso, waa kula dagaalamaynaa, adna nala dagaalan, ama Xamar imow oo annaga ayaa, ma arkayse, macnihii ku ilaashanayna. Iyagoo u arkay in bannaanka markuu joogo Xasan Sheekh Lafta Gareen doorashada Axmed Madoobe inuu ku seeta dheeraysanaayo, uu sugaayo, Axmed markuu qabsadana uu doonayo hal mar inuu Baydhabo ka soo dego, isagana uu qabsado, iyagoo taasi ka cararaya. Marka Lafta Gareen siyaasaddiisa marka maxay ku salaysan tahay hadda oo dhabta ah? Lafta Gareen siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay, inta aan ka ogahay hadda aan kuu sheegi karo now, Turkiyuu joogaa, lugna waa laga hayaa. Ilaahay ha caafiyo, ma arkayse, macnaha caafimaadka Allaa dhiiba. Balse laakiin waxaa ka go'an 100% ma ku dhihi karo, laakiin 95% waxaan kuu xaqiijinayaa doorashada Kismaayo markay ka dhacdo inuu isaguna doorasho ku qabsan doono magaalada Baydhabo automatic, uuna diyaarsaday, ma arkayse, raggiisii, xildhibaanadiisii, wixiisoo dhan iyo guddiga inay iskor saaran yihiin. Turkiyu ka soo noqon doonaa, magaalada Baydhabuhu toosuu imaan doonaa. Marka doorashada Kismaayo ay ka dhacdo, isagana doorashuu qabsan doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii aan ku shaqo lahayn, iyada oo Guudlaawe oo u dhashay Harti Abgaal nafsadiisii Kenya ay ku wada sugnaayeen, isaga nafsadiisii uu doonayo inuu doorasho qabsado marka uu soo noqdo. Haddii Lafta Gareen doorasho uu qabsadana, Qoorqoor inuu qabsanayo adigu waad ogta, haddaysan nafi u diidin. Taasaana kalifaysaa in aan ku dhaho Baydhabo iyo Hiiraan Xudur maxay u kulminaysaa? What's going on there? Waay Kismaayo iyo Muqdisho maxay Baraawa u kulminaysaa? What's going on there? Waa sababta aan ku leeyahay qariiradan cusub ee Villa Soomaaliya xalaytoola qoratay waa midda hadda aan kula wadaagayo oo aan kuu sheegayo. Marka xisaabaadka casharada goosan goosanka aad bay u dhib badan yihiin, sheekadana meel culus bay maraysaa. Haddii aan u noqonno magaalada Luuqna, gobolka Gedo, guryihii Macallin Weyne ayaa sida muuqaalada ay caddaynayaan la gubay, waxaana gubay beesha Mareexaan, iyada oo horaanna Mareexaanku nabad ay ugu baaqeen, ay dhaheen nabad baanu doonaynaa. Guryaha noocyadooda kala duwan oo laakiin rayidka uu leeyahay ee Macallin Weyne oo villooyinka ah ku yaala gudaha magaalada Baardhe ee Luuq ayaa la arkayay iyagoo ololaya. Macallinka lugeeyo brobaganda iyo been baa wadaa, ku raaxayso.
Waaya, dagaal ma socdo sida jawiga laga dareemayo. Guryaha waa loo tegey, dabaa la qabadsiiyey. Macalin weyne uu leeyahay, shareecada Islaamka sidaasi ma qabtaa mise ma qabto? Idinkaa la idinka rabaa. Soomaalidu dhaqankeedu ma sidaasaa mise sidaan ma ahan? Idinkaa la idinka rabaa. Ama annagu waxaan soo gudbinaynaa wixii markaasi taagan in aan ka hadalno. Waxa la gubaayo waa guryo rayd ah, iyadoo ma arkaysa dhibi aanu jirin. Muuqaaladaanna de ma arkaysa lama inkiri karo, waa kuwa. Waay, casharka halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa. Goosan goosanka siro kala duwan waa ay jiraan oo ma arkayse aan mar kale soo gudbin doonno, balse laakiin goosanka halkaasi ayaanu ku hakinaynaa. Sheekadu marka meel culus bay maraysaa. Haddii qof uu doonayo inuu hadlana, waanu soo dhoweyn doonaa. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa magaalada Muqdisho marka aad ka soo baxdo Ex Control Afgooye ilaa iyo inta u dhexaysa Afgooye, dadka waa lagu dhibaateeyaa. Niman tuutaha dowladda Soomaaliya wata oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah oo dowladnimona sheeganaya ayaa dadka aan kala reebin. Weliba waxay ugu dhibaato badan yihiin Hawiyaha ayay ugu dhibaato badan yihiin. Waayihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo tabinaynay in dad u dhashay xitaa Abgaal oo la yaqaano iyo dad u dhashay Mursade oo ganacsataa la gara, waxaan dhihi lahaa Habargidir la garanayo, in meeshaasi lagu afduuban jiray, isla markaasna lacag madax furasho ah la weydiisanayay oo qaarkood la jirdilaayay, $1,000, $10,000, $5,000 lacaga lagu sheeg sheeganayay. Warbaahinta Southern Media Corporation waxaanu soo ogaanay markii ugu dambaysay niman Habar Gidir iyo Abgaal oo ganacsataa la yaqaano ayaa meeshaasi lagu afduubtay, madax furashana loo qabsaday. Dadka samaynayana waa dad Warsangeli Hartay Abgaal ah, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihi gacan ka haysta. Markii ugu dambaysay, markii nimankii Habargidirta iyo Abgaalka madax furasho lagu sameeyey, si xun loo galay, culimmada lugaysa ayaa raadraac ku samaysay. Iyagii ayaa mooryaantii ugu sarraysay meesha dadka ku afduubanaysay qabsaday, qoortayna ka gooyeen. Waxayna sheegeen culimmada lugaysa in raggan hadda ay dileen 70 macnihii iyaga ka mid oo ka horreeyey inay sidaan dadka u dhibi jireen. Marka kii 71aad, kaabihii ugu weynaa, macnihii in ay hadda madaxa ka gooyeen, kooxdiina ay firxatay dadka afduubanayay. Marka horta meeshaasina sidaasaa ka dhacday. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud marka keliya Soomaali dhibkuma ahan macnihii xataa qabiilkiisii ayuu ku dhibaateeyey calanka iyo qarannimada Soomaaliya. Marka kolley warbixinta ugu dambaysana dhankaasi waa sidaasi. Dadka shaqaalaha fuundiga iyo ranjiilahana cashuur baa lagu soo rogay $125 inay iska dhiibaan magaalada Muqdisho. Haddii kale iyadoon cidna ku shaqaalaysiinin, adoo bannaankaa iska taagan, shaqaalaha bannaankaasay istaagaan, alyoon bay raadiyaan. Markaasaa qof baa u yeeranaya, wuxuu leeyahay jiingadan idhis, musqushaan idhis. Dhismihii $8 iyo $10 ayaa macnihii waxaa oo macnihii qofkan uu ka heli lahaa fuundiga ama faryaamaha ayaa hadda waxaa la yidhi $125 waa inaad dhiibta, haddii kale ma shaqaysan kartid. Waa kuuligii, waa faryaamihii iyo wixii la halmaalay. Marka waxaad mooddaa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya dadka inay dhuunta kusii dhegayso mar walba mar kasii dambaysa. Laakiin waa la yaabaysaa. Maxaad ula yaabaysaa? Qof meydka cashuurtay oo ma arkaysa macnihii aan u aabba yeelin, ma qof nool buu u daahayaa? Waa kan hadda Amiin Caamir uu soo sawiray, uu leeyahay macnihii qof dhintay waa $10 cashuurtiisii, kan dhaawacana waa $5. Cisbitaalka haddaad tagtid waa lacag, cunuga markuu dhalanayo waa lacag, dhalmadii waa lacag. Cisbitaalkii Farmaajo markuu imaanayo uu dib u howlgeliyey sida Banaadir, maanta waa lagu ammaanaya. Waxaa lagu leeyahay cisbitaalka Banaadir howl fiican buu hayaa, hooyadii dhallaanka Farmaajo intuu dayactiray, dhaqaale iyo qalab geliyey ayaa free lagu dhalayay. Marka ha dhalina waay. Hadda Qofka markuu tago, haweenayda lacagaa laga qaadaa $100, $150, $200. Waxaa laga yaabaa haweenaydan bishii oo dhan $100 in lagu biilo ama ka yar, inaysan soo gelin $100. Haddana $100 ama $150 macnihi ama 200 ayaa looga dhalinaya. Wixiina waa wixii dowladda lagu leeyahy. Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse, waxay ku leeyihiin 6000 oo shaqaal macalimiin ah ayaan shaqo gelinay, 10,000na waana shaqo gelinaynaa, dalkana wuu horu maray. Macnihii Soomaaliya annagaa qaxooti qaabilna, dadka dibadaha naga jiraa ha la soo celiyo. Marka xisaabta ma arkaysa meeshaasay joogtaa. Ama Ukraine iyo Ruushka xaaladda aad bay usii xumaanaysaa. Ma arkayse marka aad dhegadhegaysid dadka reer Yurub, macnihii markaad la sheekaysatid, waxay kuu sheegayaan, ma arkayse, in cabsi weyn ay jirto, isla markaasna ay isweydiinayaan haddii dagaal uu dhacaa meeshan barafka hadda ka da'ayo meesha la aadi doono. Mararka qaar waxay ku leeyihiin Afrikaaba naga fiican. Sabab Afrika haddii macnihii dagaal uu dhaco bannaankaa seexan karaysaa, oo ma arkayse barafkan tirada badan ma jiro, xaabaad wax ku karsataa heli kartaa, oo ma arkayse macnihii noloshu waa nature, noloshii horey haystaan inta badan. Laakiin annagu korontadan hadday naga go'do waa hadhahadha. Shacabka qaar sidaasay kuu sheegayaan. Marka xoogoo qof walba dhegtaa u taagan, qof walba waxaa weeye maxaa imaan doonay isleeyihiin. Sida xaqiiqada muwaadiniinta hadday sidaas yihiinna, dadka soo galowga kooytada ah, kooytada xataa sii kala sarreeya, kooytada ma arkaysa Yurubiyanka kala ah, ama macnihii xoogaa waxaad moodaa in ay nooga eg yihiin ama ay nooga furfuran yihiin. Laakiin annagu madow ama Soomaali ama Muslim haddaan nahay, kuwa ugu faqrisanaan nahay qaaradda Yurub. Markaan fursadaha Maraykanka ka jirtaa Yurub kama jirto. Maraykanka fursado waxaa jira inaad saamtareelayaal iyo adduunyo iyo howlo iyo ma arkaysa lagaama soo horeyna wax qabsan. Laakiin meeshaan markaa wax qabsan maagtid, dukaan haddaad furan maagtid, shan dukaan oo dowladdu 100 sano ay leedahay baa meesha ku yaal. Haddii aad keentid cabitaano iyo waxaasi iyo wixii aad keentid, qofaa loo soo diri, wuu eegi inuu gadanayo oo kale qiimihiisii, alaabtaadii oo macnihii kala bar jaban ayaa dukaankii kale la geynaya. Dadku marka xaggay aadayaan, yacni adigu bax adoon lagu dhihin, automatic ganacsigaaga hoosuu aadaya. Waxaa loogu talagalay meeshaan inta badan inaad noolaatid adiga, irsaaqad inaad cuntid, inaad noolaatid, aad shaqaysid. Ma arkaysa mashiinka siduu u wareeganayo? Haddii mashiinka u istaago, adna noloshaada way istaagaysaa lacagta. Haddii mashiinka u wareegto, always shaqaale pensionkaana ku gelaysaa. Laakiin fursadaha wax samaysashada, taajirnimada horta Yurub way ku yar tahay sida Maraykanka. Fursado macnihii ay u jirto Maraykanka, ama dhulkaa gelaysaa ama waxbaa qabsanaysaa, sidaas waay. Laakiin meeshaan sidaasi ma ahan. Marka dadkii imkaaniyaadka haystay oo waddanka u dhashay haddii sidaasi ay u macnihii jaraynayaan, annagu xaalkeenna marka ma sahlana. Marka tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Ilaahay baan tala saaranay. Macalin, maalinkii Ruush 100 kilomitir buu la wareegaa dhul cusub. Ruushka run ma rabtaa? Ruushka wuxuu taagan yahay, haddaan siyaasaddiis runta aan kuu sheego, Soviet meeshuu ku ekaan jiray